Gooja Cadday u dhowdahay, waad garanaysaan, reer SSC oo dhan way garanayaan madaxtooyada cusub, madaxtooyadii hore meesha ay ku taalo. Madaxtooyadii horena nimankaasi markay meesha joogeen iyagaaba qayb sii sameeyey. Guryuhu way dhisnaayeen, deyrku waa wareegsanaa, guryo badan baa ka taagnaa. Ayaamihii dhulkii difaaca laga dhigtay bay ahayd, xoogaa burbur baa gaadhay. Laakiin madaxtooyada cusub ee SSC ay leedahay Gooja Cadday u dhowda, magaalada way ka baxsanta, way ka shaysa, magaalada cabaar bay u jirtaa. Waagaa marka iyagaa dhistay oo Gooja Cadday saldhig u ahayd, sidaa la adligeed meel Gooja Cadday u dhow bay ka sameeyeen. Hadda marka madaxweynaha SSC wuxuu dhex degan yahay magaalada gudaheedu degan yahay runtii, oo meel magaalada ka baxsan ma degana. Maanta runtii waxaan arkay marka nabadgelyada deegaanka ka jirta markuu madaxweynuhu soo dhoweynayey, waad aragta waxa weeye quruxda iyo haybadda iyo runtii aagga Hotel Casuura inay ahayd baan jeclahay. Marka Hotel Casuura inuu ahaa baan muleeyahay uga soo tegin. Annaguna calankii baanu soo qaadno, war nalooga ilay sayid baanu nahay annagu, niman daraawiishaan nahay, war calanka ka tegi maynaan niri, calanka inoo soo qaada. Calankii baanu haysanaa annagu, 26-kiina weli sidii baan u xusnaa. Hadday nala qaateen. Waagii hore dhan 18 May bay xusi jireen keligood. Waa runtay, 18-ka May bay weligood xusi jireen. 26-ka Juun hadda ugu horreysay, 3 sano 4 sano ka hor bay bilaabeen. Waagii hore oo dhan waxaa la dhihi jiray 26-ka Soomaaliya lele. Hadda waa wixii aan inagu la tagnay bay inkireen. Ilmaada reerku inay gaasta cabaan baan idiin sheegaya. Weliba Yusra Hartida hadda iyagaaba loogu qaatayo, waxay leeyihin calanka waanu bedelaynaa, dastuurka waanu ka saaraynaa. Dastuurka hadday doonaan intooda ay degan yihiin ha ku qorteen oo ha dheheen adduunkan ictiraaf kaga raadsanayn ha ku qoreen. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa calankii aanu reer waqooyi ahaan aanu samayno oo waqooyi laga keenay oo afarta xidigo shanta xidigahaad lahaa ee buluugga ahaa ee cirka u ekaa quruxda badnaa. Markii horena iyagaanu ka kari weyne, warbal daaye, warbal jooga, ila garaadka iyagii waad garanaysaan. Markii dambena iyagaa naga soo cararay, orod bayse soo dhigay. Markii horena iyagaanu khaati billahi ka taagnay. Marka ma madaxay nagu sigadanayaan? Ma maya, ilmaada rayaal, lama kala gardaraano. Calankii baanu anagu waardiyeynaynaa, sayidka nool baanu nahay. Calankii aad nooga soo tagteen ilmaada rayaal ka soo yaacdeen ayaanu haynaa. 26-ka Juunna nala xusa. War dee soo sax ma aha ilmaada rayaal, waryaareen soo qoro. Wallahi ilma adeerayaal, xaqiiq wey, calanka innagaa lahayn, innagaa geyna koonfur. Iyagu garaadka iyagu wuxuu yidhi waa diideen, way naga neec bay dheheen. Xitaa carabi bay ku hadleen. Waxa weeye waad garanaysaa waqtigaas carabiga luuqadda laguma hadli jirin, wayba ka soo carareen. Cabdullaahi waa runtay deelaada maalmihii hore oo dhan war ilmaadeerayaal joogan ka weyn. Garaadka iyagu way inkireen. Waa Garaad Jaamac aabihii Garaad Cali, way ka diideen. Nag niman kii muxuu ahaayey Habar Jeclo ee Kristanka ahaa, muxuu ahaa Michael Maryame iyo raggiisii bay ahayd, waxaasay ahaayeen. Macatabka kuwii xidhnaa bay ahaayeen baan san garan waaye maxay ahaayeen. Waa naga diiday nag. Haddeerna 91-dii markii la gaadhay waa kuwaa naga soo orday oo yiri waa yahay gooni goosad baan ku dhawaaqa. Ila waxaan anagu meelaan kugula tashanay male, annaga habeen nooma ay odhanno, maba ay odhan war miyaad go'aysaan mise waa nala joogaysa, waad joogaysaa, nama ay naga weydiin. Waa kuwa madaxa nagu sitoo leh yoocaa meel loogu qoray iyo waxbay akhriyayaan. Waxaanu diidanahay oo aan dadkan isku fahmi lahayna waa intaa. Niman miyir qaba hadday ahaan lahaayeen noo imaan lahaayeen waxbay ahaan lahayn. Ya hadda midda keliya ku hadhay waxa weeye Sool waa Somaliland unbay akhriyaan. Taasina hadda waanu ka gubnaynaa, waa ka jaraynaa. Sayidku hadduu yimaado dib dambe u sheegan maysaan dhulkan. Ha xaqiiq wey, maalintaasaa idinku dambaysa wallaahi. Dib dambe waxa weye hadalkaa waa idin deynaysaa. Xaqiiq wey, lagama kala gardarnaado. Ya hadda marka annagu calankii annagaa ku hadhnay, annagaa weli haysana, annagaa aaminsan 26-ka Juun. Marka waxaan rabnaa ilmaadare, fursadda aan anagu rabno waxa weeye, mar haddii nimankaasi ay ka faa'iidaysan waayeen waagi hore oo 91-dii markii koonfurtu ay dowladdu ka dhacday, haddii waqooyiga loo guuri lahaayo, waqooyigu maanta dhaqaalena wuu yeelan lahaa, taajiriinna Soomaaliya oo dhanna wuu ilaalin lahaa. Waxa ay hadda dimuqraadiyadii ay ku sheegayaan Soomaaliya hadda intaa ka iibin lahaayeen, iyaga maanta nooga hodansanaan lahaa, Hargeysana way dhismi lahay, adduunka iyo beesha caalamka, gaal iyo islaamba wuu imaan lahaa. Fursaddaa marka way dayaceen iyagu. Soomaali bay kasoo carareenoo waxay yidhahan Siyaad Barreen na laayey. Waaya Siyaad Barreen Majeerteen iyo Hartiga siduu u laayay bini aadan uma layn. Nimankii SSD noqday Majeerteen baa ugu horreeyuu laayay, xitaa baraagihii buu ka sumeeyey waagi. Macnaha waa in sheegay dowladda maxaa Siyaad Barre ciidan la diriirin male, ciddii kasoo horjeestay oo jabhadaha way iska celinaysa. Waaya hadda marka waaya haddii marka aad kasoo cararteen oo markii dambena diideen, maxaad annaga ilmaa dareeno? Ma cid Soomaaliya idiin timo hadda idinla dagaalantay? Waa maya. Waay dagaalka aad u wadaano, annaguna aragti baanu leenahay, idinkuma raacsani, ma soconaanu ku niri, lama kala gardarnaado ilmaadeeraya. UK aad baan kuu salaamayna adeer.
Lama kala gardarnaadaan, ma garat? Yaa maxay tahay marka, ilma adeeraya, annaga nimanka deegaanka degan ee Hartiga ah, maxaad annaga aragtidiina miyaad rabtaa annaga inaan sanka naga gelisaan? Dee ma rabno, ilma adeeraya, lama kala gardarnaado. Hadda marka calankii aad ka soo yaacdeen baanu annagu haysanaa haddaanu Hartina waqooyi degan ah. Calankii annagaa waardiyeyno oo waardiye ka hayna. Yaa shalayna idinkaa geeyey oo nooga maqli waayey, maantana idinkaa soo ordayoole waanu soo noqon. Joojiya marka, annaga reer reer ma khasbo, reere halkaa degan baatiin, reerkiina ku kalsoonaada. Sayidka wiilkan kuumade ee Sayid Xamsan ah cid la weydiinayo male, ilmaade reer. Saasaa idinka dhaba oo aad u arkaysaanoo maanta 10,000 oo ciidan loo keeno. Ilaa reer Burcaan rabnaa inaan Soomaaliya kusoo darno, waa xaqiiq wey. Wixiina xuduudaha nala wadaago oo dhan Soomaaliya dib ugu soo noqonaysa. Haddii kale guryihiina aamina, wadahadal baynu furaynaa, waxaynu isku hayno waynu isweydiinaynaa. Sayidku hadduu yidhaahdo maxaabiistan soo daayana, wixii dembiilayaalana waanu la hadhaynaa, wixii niman caadi oo shacaban oo dee waxa weeye waan idiin sii daynaynaa. Laakiin kuwa dembiilayaasha ee aragtida fog qabay xagjiriinta ah, kuwaas waa dembiilayaal, waa dhigicabo wey. Laakiin kuwa kaloo caadiga oo shacabka ah maxaasta ah, taasi haddii marka dowladda iyo shacabka reer SSC bay u taallaa iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna qayb bay ka tahay arrimaha. Waqtigeeda markii la gaadho hawshaas waa dhammaanaysa. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaan nabadgelyo qaadano, wadooyinka in la furo iyo socodka, laakiin marka ugu horeysa waa ina political stability iyo security la isku halayn karo inuu ka jiro. Yaa taasaan idiin sheegina, cidna ku gardaroon mayso. Sidaasaa, ilmaadeerayaalo, maanta dadkan ka sal ah ay maanta wiilka Xamse Cabdi Barre oo wiil Soomaaliyeeda ugu soo hanjabayaan oo indha adayga noocaas noola soo fadhiyaan oo leh Xamse ma imaan karo. War magaalada ma idinkaa lahaa? Waxa hadda isugu keen hadhay waa 20-ka kilomitir oo Ceerigaabaa inta isaga keen hadhay. Intaasna waanu ku khasbannahay inaanu iyadana qaadano. Waa xaqiiq wey, kama laba labaynayno haddii cirka soo dumayo. Magaaladaasi waa magaalo la wada degan yahay, waxaanu ka wada hadal waanu ka ogolnahay, laakiin intaa ka horeysa horta xabaddu dadka ha gaadho, ha ogaadeen meeshan idina cid waxa weeye nin walba deegaankaaga aamin, ilmaad intaas ka sokaysa. Annagu waxaan rabnaa inayba diidaan oo tiraa ma imaan kartaan halkaas oonu xabad la isku harqiyaan rabnaa. Haa, dhulkanina waa dhul Soomaaliyeed gebigiisa oo dhan waayahay. Intaasaa anigu ugu dhihi lahaa. Soomaalina way aragtaa caqliga meesha ka jiray aragtaa. Mar hadday aragtidan meesha xagjirka ah ka baxdo goonigoosadkaana, dadku beelay no wada noqonayaan, yaa beelay kusoo noqonayaan hadhow. Beeluhuna iyagaa iskoodu heshiinayo, nin walba wuxuu leeyahay daantaydan joogay.
Ciyaar kuma imaanin waxaasoo hartooba iyo waxaasoo gaari oo dadan ciyaar ciyaar kuma imaanin waxaasoo
Inaad miyayna annaga fursad inoo ahayn nimankeena Hartiga oomay, nimankeena Hartiga waqooyiga degan, maadaama nimankaasi ay Soomaaliya marka hore ay ka baxeen oo dayaceen oo Hargeyso maanta ay u noqon lahayd, hadda inagu booskoodii inaynu buuxino, wixii Soomaaliya waqooyi looga baahan yahay inagu aynu fulino, xildhibaanada dowladda federaalka lasoo doorto inagu inay deegaanadeena laga soo doorto halkaa oday walba reer Sheekh Isxaaq oo raba inuu xildhibaan lasoo baxo waa inuu deegaanada yimaada nabadda ah. Oo halkaa laga soo doorto.
Dee wayba ka caddahay bartaasoo waryaa wayba ka caddahay.
Habar Jeclo iyo kuwiina Garxajiska ah ee dowladda federaalka waxay noqonaysaa dowlad doorashadiinu waxay noqonaysaa haddaan rabno Buqdharkayn baan idinka dhigaynaa.
War halkaa wayba ka caddahay.
Meeshaasaa laydinku soo Waa runta ilmaad rabiin ahayd.
War halkaa wayba ka caddahay bartaasoo markaa adigu markaa adigu maamul noqoto.
Ya war ka warraba ilmaad reer haddaynu nahno Buqdharkayn ka dhigto, seejo dhigto oo halkaa aynu u fasaxno nidhaa waaye dhigto oo dowlad deegaanka dowlad, wallaahi billah anu waa soo dhaweyn hadday dhahaan halkaa halkaa isku doortaan dhahayna.
Walaal markaad Horta
Ilaa waxaa laga rabaa xildhibaanku inuu deegaankiisa tago, ma garanaysa ha marka mar haddaanu anagu idinku dhownahay.
Horta wayba tahay ugaas oo Wayba caddahay dee.
Ya.
Taas way caddahay, maxaa yeelay maalinka haddii maanta adiga waxaaga iskuulka hagaagaan marka hore meeshan micnihii ma garanaysaa, waxa weeyaan xeeraha xoog baa lagu haystee, toos bay uga soo tegayaanoo wax alla waxa Caynaba jooga iyo wax alla waxa Burburkeen jooga oo dhan ba horta waxay iska soo xaadirinayaan oo waxa weeyaan si usu socdaan bay SSC iska soo xaadirinayaan, ma garatay, oo qoondadooda bartaasi ka helayaan, ma garatay. Shaki la'aan wey, shaki la'aantaas wey, ma garatay. Laakiin innaga riyadeennii baa rumowday, riyo dhiig ku timaaday, riyo macnihii ma garanaysaa wiilo yaroo timo dheer oo 19 jiraa ku timaaday, riyo macnihii rumowday oo weligeed iyo Alleh lagu taamayey. Adeer barta nafaqa ka dhacday oo naruura ka dhacday oo nasteexa ka dhacday oo liibaan baa ka dhacday. Wataa macahee dowladdii Soomaaliyeed halkaa waxaa ka dilaacday ummaddii anagu caawa heerkii bese waxa u dhiman ee anigu aan nasteexa ugu haya waxay tahay duriyaddaay ilma adeeryaalo idinkoon isdhibin.
Idinkoo wixii dhacay shil dhacay shil dhacay kasoo qaadaya, soo dhaqaaqa. Halkanay maanta nawro calankii wuxuu idin jiraa 80 kilomitr. Soo dhaqaaqa, imaada.
Waaya.
Maanta halkan rajo SSC Imaada.
Ku soco. Inaadeer, ku soco.
Ra'iisul wasaarihii baa idin yimaaday. Waxaad tabanaysa oo dhan ninkan kala hadla. Wixii idinka biri ciidanku maxaabiista waan u geeynaa. Uu arkaya iyagoo wejiyo waaweyn oo waxa weeyaan aad moodo inay miin la kacday oo meesha fadhiyaan u geeynaa.
Dowladda Soomaaliya inaadeer waxay diyaar u tahay, dowladda Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay oo waxa weeye aan ka warhayaa runtii innaga waxa weeye dadka deegaanada degan oo dhan way isku xidhan yihiin. Anigu hadda waxaan ogahay maanta wafdi madaxdii Maakhira qayb ka ahayd oo kasoo degtay dowladda federaalkana hadda waxay rabaan inay reer Maakhir, magaranaysa, Laasqori la geeyo, mashaariic weyn halkaa looga furo, reer Maakhirna ay halkaa, magaranaysa, tuubadooda dekeda la sameeyo dhaqaal. War waa maalinta inaada wadadii Ceel Daahir oo Boosaaso ka imaanaysa waa la sameynaya iyadana shaqo badan.
Horta maanta way
Waxa weeye reerkii halkaa deganaa ee Maxamuud Harta iyaga laftirkooda way tashadeen. Deegaanadii in walba deegaanka lagu noqdo, la dhiso, Baran caasimad weyn laga dhiso, Laascaanood iyo Baran waddo weyn loo sameeyo dhex marta oo waxaasaanu ka shaqaynayna waddooyinka dhulka aan markii hore la tegi jirin oo dhan.
Horta
Waxa weeye waa in dowladda federaalka xidhiidh la yeelataayo laga shaqaysiiya. Hay-aduhu tegi karaan dekadii Laas Qoray ee Turkiga hadday dowladda ku wareejinayso nimanka Maakhir ay kula heshiiyaan, halkaa hawshu ku dhammaato, dekad caalamiya laga dhiso. Horena way u dhisnayd kolley waan filaya. Way u dhisnayd.
War maye.
Marka waqooyiga dadka degan oo dhan waa inay, ma garanaysaa, ay laga sameeya benefit laga sameeyo. Aad u weyn, aad u weyn.
Horta Horta Warsangarigi maanta way yimaadeen, Warsangarigi maanta way yimaadeen, shirka way ka qayb galayaan.
Inaad ku soco.
Wax waa la iska dhahayaa, waa la iswareysanayaa, hawshooda iyo caqligooda ayagu way ogyihiin. Maanta meeshan chance bay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha ha la hadleen, ra-iisul wasaaraha ha la hadleen oo dekada noo dhisa dheheen, noo dhagax.
Haa, maanta way ka hadla arrintaasi joogaan, arrintaasi imaanayaan. Arrintan waa deg deg baa lagu qasaya. Waxa weeyaan arrinta u yimaadeen waa taas. Waxaa loo sheegayaa War inta aad leedihiin wax ku qaata, inta aad leedihiin nimanka Dhulbahantaha waxoodii bay wataan, si gobonimadii waxoodii u haysteen.
UK soo dhaweynaa.
Dad walaala aad tihiin, niman yahow, wixiina la imaada.
Meeshan dowladda Soomaaliya inaad mashaariic baa la kala goosanaya. Waxa hadda la isku haysto waa mashaariic, waa mashaariicdan horumarinta.
Aad iyo Aad iyo
Mashaariicdeen anagu inteen garaamkeeni bes baan rabnaa. Soomaali kale iyo reer nala tola iyo reer kale oo aanu ku dhimayno male, laakiin wixii annaga xaggeenna ah waxaan rabnaa inaan meelna annaga hadda naloo soo marin oo si toos ay deegaanka u timaado. Waaye yaa.
UK, UK soo dhow.
UK Soo dhaweynaada UK, bal waran xaaladu xaggay maraya?
Ay, niyahow.
Xaaladaha dad badan bay jeexjeex.
Anigu waa iska daaya Isaaqa inaan la hadlo.
Xaaladaha dadka jeexjeexay.
Wallahi way iga dhaco Kariim.
UK maanta meel baan qabsaday oo meelaan weligay qabsan jiray baan qabsaday, ma garata? Baashu dadku inay hiidka gaadhay baan dareemayo. Wallaahi been kuu sheegi maaye.
Ma islaamiya raa waa walaa mise qof caadi ah?
Allah Allah, wallaahi qole aan la sheekaysan jiray aan kuu sheegay, hadhow aan kuu sheegaya, hoos kugu sheegaya. Markaas weji kalaa maanta layla soo baxay. Wuxuu leeyahay, maya, maxaa naga soo waagi hore dhow waxay dhihi jireen, maya, idinku Somaliland baa tiin moogta, maya, waa reer Somaliland waa kan. Maanta waa muraara dilaac caadiya bay ahayd, reerkii waa dawaqay. Waxaan war dee Maxaa khaldan baa iri.
May, wallaahi, billaahi, Cabdikariim. Ma ahaba, anaa waalan rababa laba xabo kaniina la qabaa sababta dadka noocan ah dad ku dhex jirtad waad waalanaysaa, maskaxdaadu gadaal bay u shaqaynaysaa. Qofbaa wuxuu ku dhaaranayaa, wallaahi ra'iisul wasaaruhu imaan maayo. Innagu dad waalan baynu tartan kula jirnaa, dad miyir qaba tartan kulama jirno.
Aad u weyn, aad u weyn.
Baadhitaan baan sameeyey. Dadkani waa dad mentalisa, waa dad xanuunsan. Eg.
Sick weeye.
Eeg, fiiri Cabdikariin, weligaa ma aragtay bini aadanku waa inay diiniyan u dhisan yihiin, caqliyan u dhisan yihiin, cilmiyan u dhisan yihiin. Cilmiyan uma dhisna oo caqliyan uma dhisna oo diiniyan uma dhisna. Qofku mogtahay markuu diinta xaaraantii xalaasha waa inuu kala yaqaanaa. Qof weyn baad arkaysaa been ku dhaaranaya. Marka dadkan baablooshinka waa baabloshin duba habeen u baahan. Ma maqashay gaarigaas duba habeen buu u baahan yahay?
Dee yaa dib seed inaad UK ma sahlana, ma sahlana see dib habaysu repair baran bay u baahan tahay inaad caadi maaha meeshani maskax 25 years joogta wey.
Waa wallaahi wallah.
Waar waan islaaminio. Waar waan
Waxaa la rabaa mogta qofku xitaa inuu naftiisa u xishoodaa la rabaa mogtahay oo naftaada u xishooto.
Waxa weeye,
Waa kaa qadnaa.
Horta Waxa weeye.
Gabadhu dee hadda.